Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay u guuray oo xarun ka dhigtay waqooyiga Muqdisho, isagoo kasoo guuray hoygii uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qorshahan uu Sheekh Shariif uga soo guuray waqooyiga Muqdisho ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda musharaxiinta mucaaridku ay iskugu ballaadhinayaan degmooyinka gobolka Banaadir si awood maamul ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Farmaajo ay u wiiqaan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa guri ku yaal degmada Cabdicasiis oo aan ka fogeyn guriga uu dhowaan degay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku yaala degmadaasi, gaar ahaan aagga Marinayo. Maalmo ka hor ayaa degmada Cabdicasiis ee uu degay Sheekh Shariif wax kaga soo horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh oo fariisimo dhowr ah ka samaystay, waxaana barbarka ku haya bar kantarool oo ay maamulaan ciidamo taabacsan Senator Xaaji Muuse Yalaxow. Qorshahan ayaa u muuqda mid militari oo musharaxiintu ay degayaan, maadaama ay deganaayeen goobo isku dhowdhow oo ku tirsan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, una arkayeen in deegaanadaasi ay dhexda ugu jiraan kantaroolada ay maamulaan ciidamada dowladda. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhalatay muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo ee looga soo horjeestay iyo dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ku dooneyso inay ku baabiiso awoodda ciidan taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ee Saadiq John. Xamse Maaweliye, Somali Channel TV, Hargeysa.